Waxaa xiisad ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne maalintii labaad, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka magaalada Beledweyne, sidoo kale waxaan jirin duulimaadyo tegaya iyo kuwo ka imaanaya gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ee maanta ayaa ah mid degan, waxaana isku socod aada u buuran uusan ka jirin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa halkaasi lasoo dhoobay ciidamada macawiisleyda ah ee ku sugan gobolka Hiiraan. Sidoo kale qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka ee gobolka Hiiraan kasoo jeedo ayaa waxay ku shireen magaalada Muqdisho, iyadoo kasoo horjeesteen xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxaana ay sheegeen xildhibaanada in aayahooda ay ka tashan doonaan, sidoo kalena aysan aqoonin wax Hirshabeelle la yidhaahdo, dowladda dhexena ay kala hadli doonaan haddii ay noqoto inay dib ugu soo noqonayaan maamulka Hirshabeelle.
Maamul goboleedyadii lamidka ahaa waxay gaareen horumar la taaban kara muddada gaaban. Ayagii ilaa haddeertan hal xafiisay fariistaan ma laha, hal saldhig boolis ma laha, meel ay ka taliyaanna 5 kilomitir Shabeellada Dhexe Jowhar ma jirto. Hiiraan waxay noqon doontaa state madax bannaan, ayada ismaamusho, la mida stateyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaan qurbajoogta, daljoogta, cid walboo reer Hiiraana ay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulkaas.
In isbaarooyinka gobolka keliya ay yaalaan, maamulka yaalaan, inay tahay Hirshabeelle. Goboladii maamul goboleedyadii la mid ahaa hay-adahoodii dowladda way dhisteen. One vote, one person, one vote ay u socdaan. Annagana waxaan maraynaa 2023 isbaaro. Horta Hirshabeelle magac ahaana u jirtay ee uma jirin, practically uma jirin. Maanta horta maradayaa ka dhacday, gacanteedayna isku toogatay Hirshabeelle. Maanta laga bilaabo waxaa idii caddaynayaa dadka aniga aan matalo baarlamaanka federaalka aan ku matalo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn, meel ayna hore uga shaqaynaysayba jirinba. Waxa waaye waa u camiraynay, haddaan run idiin sheego, waa ka xishoonaynay, waa waxaan lahaynay ama wax hagaagaan. Waxay maanta Hirshabeelle isku toogatay gacanteedii.
Waxaan rabaa dadka aan ka soo jeedo, walaalayaalow, kuwa Hirshabelle xilalka ka haya oo wax micno aysan lahayn, ama wasiire ha ahaadaan ama madaxweyne ku-xigeenka ha ahaadaan ama saraakiil ha ahaadaan, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa sida walaalaha Laascaanood ay u joogaan, kuwaas xildhibaanada u ah Hargeysa u joogaanoo qaarkii dareenka lahayna ee Laascaano u soo aadeen, qaarkii dareenka aan lahayna ee Hargeysa iska joogaan, fadlan waxaan idinka codsanaya inaad Jowhar iska joogtaan.
Khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib usoo laba kacleeyay, iyadoo sanad ka hor ay halkaasi xiisad ka dhexeysay maamulka Hirshabeelle iyo jabhad uu hogaaminaya Abuukar Xuud ay xaliyeen maamulkii ka horreeyey madaxda hadda joogto amaba Villa Soomaaliya dadkii ku fadhiyey oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu horreeyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.